Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu xog waran ka siiyey dhaawac xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ciidanka ilaalada u ah qasriga madaxtooyada ugu geysteen oo uu ku sheegay inuu ahaa dhaawac sahlan. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in ay mar kasta ay waajib tahay in xildhibaanada xasaanada leh ciidanku ilaaliyaan, isagoo xildhibaanadana u soo jeediyey inaanay iyaguna soo dhaafin xayndaabka uu sharcigu siinayo. Ugu horrayn, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Ibraahim Mahdi Buube ayaa warbixin ka siiyey warbaahinta kulankan wasiirka iyo xildhibaanada dhex maray.
Oo xog waraysi ay kala yeelanaysay dhacdo ka dhacday madaxtooyada gudaheeda, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu gacan saar ama gacan qaad wax soo gaadhsiiyeen, taasoo immunitigii iyo karaamadii iyo sharaftii xildhibaanka ama xilkii maamuuska mudanuhu uu lahaa meel ku dhac ka ahayd. Arrintaas darteed baan ugu yeedhnay wasiirka sida wax u dhaceen inuu faahfaahin ka bixiyo dhinaciisa, annagoo haynay dhinacii kale ee xildhibaanka wixii warbixin ahaa ee uuna siiyey, isla markaana guddi ahaana laga sugayey golaha wakiilada inaan warbixintaa horgeyno. Saas baan ugu yeedhnay wasiirka isna inaan dhinaciisa kale ka wareysano oo madaxtooyada, maadaama iyo wasiirkii madaxtooyada meesha wax ka dhaceenna ay ahayd madaxtooyada dhexdeedii, uu warbixin naga siiyo wixii halkaa ka dhacay iyo wasaarad ahaan wixii ay ka qabteen. Marka warbixin fiican buu wasiirkuna siiyey oonu ka qaadnay. Insha Allah intaanu soo habayno ayaanu golaha wakiilada aan horgeyn doonaa.
Geesta kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa ii yeedhay guddiga joogtada, waxay iga wareysanayeen dhacdada ay isku maandhaafeen xildhibaanka iyo taliyaha, xildhibaan Xasan Cawaale iyo taliyaha madaxtooyada. Waxaanan uga warramay sidii wax u dhaceen, meesha uga dhaceen. Waxaan runtii iyaga iyo idinkaba idiin sheegay inaanay dhacdadu sidaa loo buunbuuniyey u jirin oo aanay jirin xildhibaan la garaacay oo dhulka lala dhacay oo nabar lala dhacay, laakiinse xildhibaanka iyo taliyuhu markay ismaandhaafeen la daafadeeyey oo saa loo riixay. Kadibna waxyaalo kasta halaata, annagoo aan marraba soo dhaweynayn oo ammaanayn in ciidamadu ay riixaan ama taabtaan ama gacan u geystaan madaxda qaranka ee leh immunity-ga iyo xasaanadda leh. Riixistaa la riixay iyo ismaandhaafka ayaa dhacay. Dhacdadu waxay ku koobnayd daafadeynta uu daafadeeyey taliyuhu. Waxaan soo bandhignay reportkii caafimaadka dhakhtarka labadii cusbitaal uu tegey ee kala duwanaa. Waxaan halkan sidoo kale ku haynaa oo ciddii u baahatan u soo bandhigaynaa meesha la yidhaahdo CTC security camerada taalla madaxtooyadu, dhacdadoo duuban oo ay duubtay oo wixii siday u dhacayeen duuban ayaanu haynaa iyadana. Laakiinse mar walba waxaanu adkaynaynaa, waxa weeye barbarka iskala taagaynaa inay leeyihiin xildhibaanada iyo madaxda qaranka kala duwan immunity leeyihiin, xasaanad leeyihiin, ilaashan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay sidii ninkii Soomaaliyeed sheegay ee sodohay maxaa ku geey meesha inanka inantaada qaba gacanteedu gaadhayso, meelaha qaarkeed ha gaadhina oo askarta ha isdhexgelina oo idinkii askartu ha isku qasbina, ee madaxda iyo askartu waa kala soocanta ee kala socnaada. Askartana waxaanu leenahay xildhibaanada qaranka ee waa dowladnimadii iyo haybaddii in la ilaaliyo, madaxda qaranka la ilaaliyo. Xildhibaanaduna immunity bay leeyihiin, waa baarlamaankii la soo doortay ee dadku soo doortay, sharaf iyo karaamay leeyihiin, sharafta iyo karaamadooda la ilaaliyo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Cabdi wasiir, Xasan Cawaale 2 bilood baa ka soo wareegay hawshiisa maalintii dhacday. Imikana haddaad iska wareysanaysaan xukuumaddu berigaasi cid xitaa dul tagtay maydaan taxsiyadeyn, manaydaan samayn tallaaba maqaadana maydaan odhan. Madaxdii maxay ahayday mucaaradka iyo dadkii kale madaxa bannaanaaba ugu tegey dhakhtarrada. Miyaana ceeb idinku hayn, idinku dhex dhacday meesha inaydaan dul tegin waxna ka odhan?
Adigu miyaanay ceeb kugu inaad been ka sheegto dhacdada dhacday? Waanu tagnay, waan dhakhtarka aan ugu tagnay, waanigan kuu sheegay, anaa booqday, wasiirka maaliyadda ila socotay, sariirta isagoo jiifaan ugu tagnay, isagaa qiraya, weydii kuwan, weydii ka warayso, way qirayaan. Adigu inaad adoo suxufiya been ka sheegto dhacdadii aan joogaan lama booqan oo lama tacsiyin looma tegin, yani ceeb kugu ahayn? Waanu tagnay, intaan sheegayaba waanu samay.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda Hadhwanaag News, Hargeysa.